Hawadaalina u kaadi hee aamusa iyo aniga ila hadal. Haye haye haye, waayahay waayahay, ogola.
Maanta halkan hawshaad u timaadeen iyo waxa dhacay bal nooga warrama.
Aamusa. Halkan waxaanu u nimi, waxaanu nahay xaafad Caqiibo la yidhaahdo. Waxaana loo saray guddida xaafadeeda. Waxaana lagu yidhi caruur maxaan dhaday aan waxbarashada aqoonin ayaa laydinka doonaya oo dan yara. Ma aanan keenin kuwii waxbarashada yaqaanay. Dadku dan yar buu isaga baday, kuwii waxbarashada yaqaanina ma aanan keenin. Waxaanu keennay waxaan waxba aqoonin oo aan magacooda qori aqoonin, dan yarna oo dhaqaale aanu kaga bixinno aanu weynay iskuullada, ama maxaa dhaday dawliga ha aadaan ama shibil ha aadaan, mid kaste waxaanu ku geynay aanu weynay. Xaafadeedii dhammayd markii aanu nimin waxaana lagu yidhi qof qura oo idinku jiraa ma jiro. Xaafad kontonka leeda laba qof baa kaga jira, xaafadda Caqiibo leedana qof quri kagama jiro. Sidaasaanu ku joognaa meesha ku nimi.
Halkan maxaa lagu baran lahaa markii hore u timaadeen?
Halkan waxaa lagu baraman lahaa ardayda aan waxba aqoonin ee waxna qorin waxna akhriyin ayaa wax lagu barayaa baana lagu yidhi, sida nijaaradda, maxaa dee laydhka, haddii bidanka leeyahay koofeerka, qurxinta dumarka ah, harqaanka, sidaa laajigeed baan u keenay.
Farsamada gacanta laga baranaya.
Marka xaafadeydii dhammaad hal qofna lagama qorin.
2 sannadood oo hore waa laga soo baxay, sanadkii saddexaad baa maanta kaa la qoraya.
Dad badanoo maqan dee haatan naloo geliyo iman waay.
Xaafad ams ams waa kaas.
Dee kolley anigu kamaradan idinkumaan qabanayna cabashooyinkiina aan qabto, laakiin waxaa laga yaabaa dee hay-addan inay mar kale liis kale idiin soo gudbiso, soo maad garan?
Haye haye,
Marka ha dhowto haddiiba aad halkani waxa weeyaan meesha danyarta iyo dadka agoomaha lagu xareeyo, soo maaha?
loogu talagalay haa.
Haa, sax, waan gartay. Cid kale oo hadlaysa?
Sidan may ahaan jirin dee berigii hore meesha.
Ma hadlaysaa dee? Kabarad baa kugu socota, qofkii ka hadlaya waa
Qolyihi ardayda
Ka hadlaya dan yar baana waanu keensanay toddobaadaan socon wax Allah maxay tihi naloo qabta ma jirto.
ardayda meeda idinkaa ka mid ah?
Annagaa ka mid ah.
Haye, maxaad jeclaan lahayd inaad barataan?
Waxaan jeclaan lahaa waxna ma qorno, waxna ma akhrino.
Sax.
Kabacdi waxaan u badannahay danyar. Waxaan ku anigu markaan isku hadlo, iminka saddex hablood aan ka shaqaynayno.
Hadal.
Aniga hooyaday ma noola, aabahayna waa duqa, waa reer miyi. Kabacdi waxaana laga qoray halkan. Inanta kalena ee ila hablaha kale ila socda sidaydoo kale, waxaan ku wax camala may hayaan, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Kabacdi wuu noqoray maamuluhu. Markuu noqoray, xaafadda Aktoobar ayaan ka tirsannahay, macal xaafadayada magacayaga liiskuu la geliyey. Kabacdi wuu nala soo hadlay, waqtigan yimaada buuna yidhi. Haddan baan soo hadalay, soo galnay. Iminkana waxna la ku yidhi waxba nalaguma macnaynba, wax hadalaho aan ku qanacno xataa oo iskaga tagnana lama siinba. Saddex hablood baan nahay, sidaas baan ku taagnay.
In mar kale laydin qoro oo laydin qaato ma ka rajo qabtaan?
dee marka kale waa sanad ba inaanu gaadhay, Allahu aclam kariim.
Laakiin iminkan markii hore rajaynayna jeclayna, muddo ilaa 2 bilood oon kusoo laba noqnoqonaynay, toddobaadkiiba saddex jeer baan imanayna halkan. Marka wallahi dhibaatada naga soo gaadhay intaan soo laba noqnoqonaynay imanaynana, wallahi waxaan ku uri waayaheeday leedahay.
Adigu iskuul hore ma u dhigatay?
May.
Haye, adiguna maxaad ku daraysaa?
Sidoo kale sida inantaas soo hadashay, annaga waxaanu nahay ardayda dhalinyarada isu soo raacday ee nala ku yidhi halkan baa wax laydinka baraya.
Naabal
Lugo waxa wax walba naga daran dee lugooyada maalin walba intana keenaan halkan dhahaan waxbaanu idin baraynaa, annaga noo kale nala soo hadlaan, haddana meelba nagu jahayn waayaan, intay noo jeesjeestaan surinka boodayaan, sarafta isku tuurayaan. Marka macalin, sidaa darteed annaguna xaafad fog baanu ka nimaadnaa, daqiiqad walbana waxaanu nimaadnaa bartan, toddobaadka walbana saddex jeer baanu nimaadnaa, waxna ma aqrino, waxna ma barano. Hooyooyinka iyo aabbahay camal ma hayan, dayar baana run ahaantii sida dadka imika wax lagu baray halkiina loogu yeedhay sida ahaanteedun baan annaguna danyarta ugu nahay.
Maxaad markaa codsan lahaydeen haddaad tihiin?
Dee waxaan codsan lahayn maadaama aan liiskan geli weynay, liiska dambena rajo waanu leenahay, kolba rajo dhigi mayno.
Wax alla laakiin iminka in naloo baadha baan doonaynaa.
Liiskana waxaan ku nidhi macalin idinkoo raaliyan.
Dad badan baa maqan, dadkaa badan ina lagu buuxiyo, hadda liiska lala baadhaan.
Sidaad sheegteen xaafadiin way fog tahay, soo maha?
Xaafadeedu way fogtahay.
Markaa iskuul idinka idin gaar ah oo aad wax ku barataan oo
Maya, dee iskuulo lacag la iska qaado ma noo agooso awoodu oo awood ma lihin dee lacagaha iskuullada lagu qaatayna.
haye, haddiiba cid idin caawinayso maxaad dalban lahaydeen?
Haa, waxaanu dalban lahayn horta waxbarashada. Waxbarashada wax walba waxa ka muhiimsan waxbarashada, inaanu waxbarasho yeelano, wax kastaanu qabne.
Waxbarashadaan badan
Qofku markuu wax barto wax walbana wuu helay.
ayuu aabihii hooyadana u shaqeeyaa dee iyo dadkooda.
Marka waxbarashada haddaanu helno, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay iyo waxna caawiye waanugu mahadnaqanaa.
Okay,
hadal dee inta qof walaha tisbi.
yaa kale?
Annagu waxaan nahay xaafadda Caqiiba la ydhahaa. Waxaanu ka soo jeeday xaafad Halkan baan ugu yeedhay sida bishii hore 12-kii, sanadkii hore 12-kii bishii ugu yeedhay. Halkan markii ugu yeedhay waxaa la yidhi waxbaa hay'addeena caawinaysa, waxaa baranaysaan gacanta mise gacanta ayaa baranaysaan. Hay'addii maalin sida bishii hore naloo yeedhay, waxbaa naloo qorqoray magaceeda, waxaa dantiina ka waran, waayagan ka warranay. Waxaanan haysan fursad, waxaanan haysan dhaqaale wax ku baranaa. Sida awood annagoo ugu warranay waxaa la waayahay saaka laysku kaa yeedhay, lambaradeeda, magacyada waalida inta waa naga qortay. Markii laysku kaa yeedhay waxaan saaka cidna nama yeedhin, cidna namay xaadirin. Markii dambe waxaan ku qanacno oo dee ladhaa ama waa dhacdeen ama waa dee waxaasayna helay ma helo. Arday badana maqan oo dee saaka iska maqan baa xitaa halka laga xaadiriyey. Kuwii annaga naguma bedelin oo lama odhan bedelkoodii kuwan haada iska maqan. Sida awoodda ama wax nagu qanciyo dee nagu tira mas-uuliyiinta hay'adda wataa ama dee bal wixii nagu yeedhaa intaas cisho ugu soo noqnoqonaynay.
Maxaad idinku dalban lahaydeen marka in laydin qabto?
De annagu waxaan nahay arday Waxbarasho diyaar ah baanu nahay, gaar ahaan dad yar baanu nahay, dad dee dan yaraanu nahay oonan haysan awood wax ku baran.
Liiska dambe laydinku daro.
Eeg, intaasaan leegnay ardayga ugu yar maanta waa ilaa 17 jir. Ee waxaan wax ku baranaanu weynay, dhaqaale ahaan baanu weynay. Waxaanu jecelnahay in waxna la baraa ama hay'adan hata ma tukalaata, laakiin hay'adan inta noo yeedhay inay waxna bartaan jecel.
Iskuul ma hore ma soo dhigateen?
May.
Wax ma qortaa?
Magacayga saddexa ma qoray qani.
Waxaa weeye weynta way dhamaystaan, ciyaal baan haystaa, shan ciyaal baan haystaa. Haddaan haystana taasaa igu waxaan wax ku barana waa meeshana waa la qoray in badan baa dee guddiga soo noqon sii noqon. Saaka markaan keenayna wax laygu yidhi wax alla wax lagu hayaa ma jirto. Marka waxaan codsanayaa in wax lay baro oo dee ardayda xaafadda dhan ee ardayda xarunta hadashay hablaha dee laygu daaro waa taasi oo maxay shanta kalena meel baa haayadeed baan afarta kalena aan geeyey, taasina waa ugu weynta. Marka waxaan waa shan.
Afartii kale iskuul bay kugu jira.
Afartii kale meel kale baan Ilaahayna ii sakhro, dad ii sakhra. Taasaanay waxa waxaan ku baran waaya masaariiftoodaan raadiyaa. Marka maxay tahay aabahoodna waan kala tagnay, isna waa xanuunsanaya, wax camal hayaa ma jirto. Marka waxaan codsanayaa in inantaa meesha dee lay caawiyo oo laygu daro ama dee lay qanciyo, dee Ilaahay baa wax bixiyay daan.
Insha Allah. Insha Allah, maya, way kugu helaysaa waxbarasho inantaada insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Ay.